Tolkayow, Soomaaliya tolkayga guud way tahay, laakiin nimanka waqooyi deggan, magaalo madaxdoodu ay Hargeysa tahay, ee reer Bani Isxaaq la yidhaahdo ee aan ka dhashay baan la hadlaya. Hadday kaaga dhegto ictiraaf, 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 gebi iyo buurba aad u jiidho, xas iyo oodba aad u jiidho, wax kasta aad u dayacdo, diin u lumiso, dal u lumiso, dad u lumiso, dhaqan u lumiso, ceeb ka siqsiqi weydo, karaama beeshood ihaanowdo, maxay kuu taraysaa noloshu? Dhulka hoostiisa inaad gashaa kuu dhaanto markaa inaad korkiisa ku noolaato. Dekadoo Berbere la yidhaahdo berri ammaan bay maanta taagan tahay, nabadgelyay ku sugan tahay. Waa gadhoodh iyo dhito kuu taalla oo aad macaashkeeda iyo wanaaggeeda maalin walba gurato, inkastood cadow gacanta isaga gelisay. Maxaa dhici doona maalinta saldhigga Yuhuudda halkaa aad ka qormaysaan? Wuu qormaysan yahay, waa idinka xaadxaadhay sifeeye. Maalintuu gantaal ka rido bartaa uu soo dego, Berbere baddaa lagu darayaa. Ogaada, intaan wax kale la isla gaadhin. Ilaahay kama dhiga baan anigu leh, laakiin way muuqataa in badda lagu daray. Aad dhagaha igu maqal, waxba laysu qarin maayo, wax laysu qarinayaa ma jirto. Hal taako oo ka mida dhulkaan u dhalannay ee Soomaaliyeed haddaa Yahuudiga u yeedheen uu cag soo dhigo hal taako, waxaa inoo bilaabmaya jihaad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ismaqal wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Waad maqlayseen ninkii hadlahaya ee Sheekh Aadan Sunni ee ka tirsanaa nimanka yararka ee bannaanka joogay. Ninkaasi hadallo badan ayuu ka hadlay, inkastoo sidii la rabay shacabka Soomaaliyeed dhagahooda anfici lahaa uusan u dhihin. Dadka wax falanqeeya ee u dhuunduleela siyaasadda iyo barnaamijyada reer waqooyiga ka soo baxa, Sheekh Aadan Sunni iyo Shacali Dheere iyo nimankii odayaasha xildhibaanada ahaa iyo wasiirada isku dhex jiray ee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsanaa, sidii la rabay ogamay hadlin ictiraafka iyo nimanka buruusiinta soo dhex dhigtay magaalo la yidhaahdo Hargeysa. Sidii loo baahnaa ogamaysan hadlin. Marka dadka wax falanqeeya ee u dhuunduleela waxay tibaaxayaan warbixintooda ilka abeeso hoos ka xidhiidhsan. Mar kastoy hadlahayaan ama ay ka hadlayaan labadaa nin iyo kuwii madaxyaweynta ahaa ee ka soo jeeda Somaliland ama gobollada waqooyi ee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsanaa, wax shaafiya shacabka Soomaaliyeed kamaysna hadal. Sheekh Aadan Sunni markuu ka soo tegahaya Hargeysiya dhulkaasi, cadaadiskii ugu xoog badnaa baa lagu hayay, dabagal xooggan baa lagu hayay, handadaad iyo cagajuglayntii u dambaysay ayaa lagu hayay. Markaasuu naftiisa la soo baxsaday. Rag baa hadda u xidhan ilaa hadda. Markay ka hadleen say hadalka u soo wadeen, waxa la dhaho iskuulkii ama jaamacaddii Abaarso iyo ninkii la jiray Cabdimaalig Coldoon samafalihii ayay ilaa hadda u xidhan. Kuwo kalena way xidhan yihiin oon warbaahinta aysan war ka haynin. Hase yeeshee sida la rabay ogamaysan hadlin, maadaama nimanka Sheekh Aadan Sunni oo dhallinyarada ula joogo waxaa lagu yaqaanay hadallo cadcad baa lagu yaqaanay inay u tabiyaan oo u marayaan miidiyaha nimanka maamulada ah ee Soomaaliya oo dhan. Ilaa hadda ereyadii adeegsanhayeen lagama hayo, lagama hayo ilaa haddan. Inkastoo ay leeyihiin waa sax in Hargeysa haddii ay nimanka buruusiinta soo aastaan balaayo oo dhan baa saldhig u noqon doontaa. Haddee Dabcan maalmihii ugu dambeeyey waxaa warbaahinta ay hadlaysay ama sanadii ugu dambeysay in layskugu hanjabahay gantaallada dalal ilaa hadda gacanta lagu hayo, caasimadahoodii dhulka lala simay, dalal la barakiciyey iyo dalal hadda indhaha loo shidanayo. Dalalkaasi hadda waxay hawsha u soo wareegtay dalka Soomaaliya ayay xogta u soo wareegtay, taasoo la leeyahay jow haddaad tiraadaan gantaallo ayaan carqadaqiiqaha naga dhigay doonaa oo ayna riiqi doonaa. Sheekh Aadan Sunna iyo ragga la midka ee la jooga waxaan ka sugaynaa hadallo cadcad oo kuwii maamulada hore lagu jeedi jiray ee Fa'aad Shongol uu ka mid ahaa. Waa la garanayaa u dhihi jiray, kuwa masaajid soo galaan garan ayaan u sheegaynaa, cidda hadlaysana way garanaysaa uu dhihi jiray. Hadallada cadcad ayaa loo baahan yahay in loo sheego. Dabcan waxaan doonaynaa shacabka Soomaaliyeed wax raaligeliya, maadaama idinku aad tiraadeen waxaan difaacaynaa danaha shacabka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka difaacaynaa, horeba u dhahdeen sooma. Waxaan idinka baahan yahay saacadahan soo socda iyo bishan gudaha sanadkan 26-ka haddoo aanu gallay, waxaan idinka baahan yahay dhagaha shacabka Soomaaliyeed wax farax geliya oy dhegaystaan. Halkaana waxay u badan tahay inaad ka heli doontaan sumcaddii ugu weyneyd ayaad ka heli doontaan ayaan leeyahay. Saa darteed shacabka Soomaaliyeed waynu ku faraxsan yihiin inaad dadkaasi nimankaasi buruusiin soo dhex gashay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaan maalin weyta markii ninkii odayga koofiyadda madaxa ku watay markuu gabadha shuminayay, rag dhalinyaro ah oo shacaba, rag dhalinyaro Soomaaliyeed oo da'yara ayaa nimankaasi shuminayay, way dhunkanayeen. Nin ree amaadin baa laga sheegay, war maxay iga dhunkama, ma kitaab baana yaa, war ma kitaab baan ahay, maxay iga dhunkan buu yidhi. Haddii haata dhalinyarada Soomaali la shumi, wax kalena way soo socdaan, waxyaabo badan oo Hargeysa lagu sheegayayna oo khaniisnimadkii iyo howlo badan ragga lagu tumay sooma ahayn, haddana gabdhihii baa ku xiga. Maalin dhow, maalin dhow haddii hawshu sidaa ay ku sii socoto, wax adag baa dhici doona oo dadka hadday waxaa layihi shacabku xukaamtooda ama madaxdooda ayay ku daydaan. Hadda dhalinyarada meeshay joogaan waxaa ka mid a waxyaabahay sameeyaan de dadka salaadii iyo xijaabka waxyaabahaasay amraa sooma, hal qof oo xijaab laan ah lama arkayo. Haddana waxay laka bahay shacabku wax ay ku farxaan inaan saacadahan iyo maalmahan soo xiga ay maqlaan oo dhegahooda ku dhacaan ayaa loo baahan yahay.